Xoolaha maad koy dhahdid, waa adiga tubtahaaye. Markaasuu wuri, hadday ila tegaan inta aryaa mari waxfarkay ahaaye, hadday ila tegaan waa ii jeedaan. Xabba Soomaaliya uga cabamayna waa loo jeedaa. Hadday wax nala qabanaan oy nala dhimanaan waa naloo jeedaa. In xoolaha la dhaafin, oon mirista la dhaafin, oon ceelka la dhaafin, oon sunta la dhaafin, oon geela indhaha laga bixin, oy xamaaro tahay oo afarta qable ay tahay, Soomaaliya waa loo jeeda. Wixii Hiiraan lagula sheeruhu waa noo jeedaan, wixii dirisnimo lagula sheeruhu waa noo jeedaan, wixii diin lagula sheeruhuna waa loo jeedaan, wixii dowladnimada laguna sheeruhuna waa loo jeedaan. Ee kaalay kaalay wiilkaadoodii hiili tiri iyo naagtoodii roonaan tiriba waxba kaama raaca, xabba u cabamayno inta gabiiruba laga noosha. Waa naloo jeedaahe ciddii diin iyo dadnimo iyo dirisnimo iyo gobannimo dan looga leh oo ama nala dirisa ama nugu hiliba ama noo dowlada waxba yayna daba dhigan. Hadda waa noo jeedaan. Haddii naloo imaan waayana annaga inta 10 nin laga soo heri afkaya gacantaa la taagan. Cid kastoo la soo maagta iyo cadowgan afkaya gacantaana taagan.
Hadda meeshay ka sallaxan tahay waa loo jeedaa. Culummadaa noo sheegtay cibaadadan cawadii u kacayno, maaragtay u dheedheelmanayno in meel dhowba Ilaahay loo keenay oo nimankaas aan ku cibaadaysanayno. Ninkay dilaan ahlujanno, halkii dilaa ahlujanno, halkii dhaawacmo dhiiggiisu daatay nuur aan qiro. Saasaa culummaduna leedahay. Kow, naftayna iyo nacfigayna ay u socdaan waa wax la og yahay oo waxay la soo marsiiyeen aba ay soo mareen aan ognahay. Ma waxbaa noo heray? Ma fikrad kale oo nimankaas hadda kadib aan ka sugayno oo ka qaadanaynaa jirta? Waraamay jirtaa? Soomaaliye ogow, hadda dagaalku waxuu ka furan yahay waa maqlaysiinoo gobolka Hiiraan uu ka furan yahay, aa u jeediin barigiisa uu ka furan yahay barigiisa. Laakiin waxaad ogaanaysaa in Soomaaliya oo dhan sidaas loo rabo. Anigu nimankan Xawaadle waa idi tusay markii hore in maaragtaa la dharbaaxi karo, waa idi tusiyey oo la iska difaaci karo. Markaan hore u shubnana waxaan lahayna marka baddaa lagu shubayaa waaba laga hero, gacnahaa la daysta. Haddana waa soo rogaal celiyey. Hadda waa ishaynaa Ilaahayna amarkiisa. Waxaana isleenahay Xawaadlana waxaan leeyahay, Xawaadlow sharafaad leedahay, maxaa yeelay dhulna kale ma lihid, ceel kale ma lihid, wax xaduudahood kale leedahay ma jiraan. Soomaalida kale waa dirirtaaho waa isdhammayday, ayadaa islaayday. Xawaadle diriro maaragta haddana ma jiriyo. Fartaad aheed waaye. Haddana waxaad ogaanaydaa in dagaalkii uu kugu furan yahay. Waxaan u mahad celinaynaa oon u mahad celinaynaa walaalaha naga soo gaaray oo Jajeele, aan haddana 100% u mahad celinaynaa. Nimankaan reer Abkowgayna oo Abgaalweyne la yidhaahow, war haddaan gacnaha ka haynaa lugaha ka qabso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.